Waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu. Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo.
Midhba maan ogeyn, wax la celiyo uunoo kartoon lagu soo golaa dhex yaalla ayuun baanu saaka aragnay. Waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran.
Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonka iyaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha.
Ayaa horta xeerku annagana muu soo gaadhin, goloweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonkaa waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada.
Horta waxa weeyaan waxaan Somaliland hore uga dhicin, Somalilandkaa 30-ka sannadood jiray, horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay. In xeer golo ka soo baxay oo sifo sharciga kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa, maxaanku idhaahdaa, ayadaan la kala bixin oo loo keenin, maxaanku idhaahdaa, in lasoo hordhigin mudanayaashii, aan la soo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin, inta wiig la haysto isagoo dib loogu celiyo halkuu ka yimi, waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo ka labaad u yimaado, ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu, maxaanku idhaahdaayey, ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan, sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo, waa tii koowaad ayadaan golihiina la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin. Horta waa tii koowaadee dalka ka dhacdo, waana dembi weyn sida ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtidu, shirguddoonku ay galeen. Arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay. Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo oo, maxaanku idhaahdaaye, halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey. Markaa waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo. Xeerkaa isaga ah dalka oo dhammi wuu ka soo hadlayey, guurtiduu la soo hadlayey. Dalku waa dad, dadku waa dad nabad doonaya, waa dad wada hadal iyo, maxaanku idhaha, waxiisujiid ku soo shaqaynayey 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Nimankaas maanta shirguddoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus, dembi culus bay ka galeen. Ka galo ahaanna waannu iska arkaynaa. Dalkana waxaannu leenahay nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan dadka raalli gelinaynin. Bal haddaday goluuna kulama socdo, wax dalka raalli gelinayana maaha, waa wax xumeeyayna, waa arrin xumayna. Waxaannu leenahay dadkow, arrinka caynkaasee nimankaasi faleen ee ayagay u gaartay, ka digtoonaada oo yaan xumaan loo qaadin dadka iyo dalka. Dalku nabad buu ku soo caanamaalay, nabaddii ha la wado oo ha la ilaaliyo nabadda, nabadda ha la ilaaliyo. Kuwaasina wixii ay qaladka galeen dee waajibkoodaa.
Xildhibaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii shirguddoonkiinni sidaa sameeyey, tallaabadaa qaadaysaan maxay tahay, xildhibaan?
Kolaha waa ka shiraya arrinkaa, arrinkaas waxyeelada ku ah Somaliland. Xeerkani ma ahayn xeer cid u danaynayey Somaliland iyo ummadda ku nool, dalku u danaynayay dadka. Waxaanu aragnaa inay qaab kale mareen, qaab kale oo dalku ku dumo.
Magacaygu waa Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur, ka tirsan golaha guurtida. Waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida, shirguddoonka iyagu sameeyey. Xeer baana horreeyey ka soo gudbay, si sharciga uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gole wada shaqayn bay leeyihiin, si sharciga bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta. Xeerkaas ilaa iminka wiig buu yaalay, ilaa intaa uu yaalay waxay ahayd markaa in golaha la hor keeno, golahu inuu ama si sharciga u celiyo oo uu ku celiyo Golihii soo gudbiyey ama uu si sharciya isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiis ka gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonkayaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya. Waxay ahayd in golaha 82-ka xubnood la hor keeno oo ay rigooda saliimkaa iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Markaa shirguddoonkayagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu doorannay oo ka dhignay guddoomiyayaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tanoo kale sameeyaan arrintaas. Markaa waxa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida.
Horta waxba maan ogeyn annagu, midhba maan ogeyn. Wax la celiyo uunoo kartoon lagu soo golaa dhex yaalla ayuun baanu saaka aragnay. Dee in halkaa la keenaabay ahaydoo cod lagu kala baxo. Waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran baa la samaynayaa. Markaa Somaliland waxaad mooddaa iminka intan dambe in laysu yaro awood sheeganayo. Dee malaa xabad baaba layskugu awood sheeganayaae. Dee xabad baa malaa la doonaya in xoog layskugu awood sheegto. Sharci iyo cod baa dadku dimuqraadiyad baa lagu kala badiyaa. Ma nihiin dalalkii xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray. Waxaa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada, waxbana lama weydiin, kowdhe lama weydiin, ayuunbaa saaka uun iyadoo halkan maalka hor dee waa arkaysayba. Idinla mid baanu nahay annagu saxaafadda, waayo biyuu ka doodayay maanta goluhu. Kowdhe iminkaanu aragnay. Dee iminka waxaan u sheegaynaa inaanan arrinta aanan la qabin, inaanan anagu kula jirin, inaanan anagu ogeyn. Waayo golahaasna maamul buu leeyahy, golahana maamul buu leeyahy. Kowdhe ina soo hordhigaan, waayo sharci buu kaga soo gudbay. Hadduu sharci kaga soo gudbayna sharci buu kaga soo gudbay. Haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn dee taas ma noqos. Waayo golahaas cod buu isgeliyey, codkii buu ku soo baxay, waynu wada ogeyn. Arrinta maanta taaganna waxa weeyaan, dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaya sidaa iminka dee arrimuhu u socdaan.
Siday saaka halkan ee kartoonka lagu siisiday, ay kartoonkana dee cidi siday. Kartoonka kolley waa sawirtaano, dee cid baa siday. Golaha guurtidu kartoonka muu sidin. Ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseen oo kolley waa sawirteen. Marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 3 casho. Wuxuu u xidhan yahayna waa xeerkaa uu furmi waaye. Waxa weeye 46 mudane ayaa horta xeerku annagana muu soo gaadhin golaha, golaweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonkaa waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golahaasi saddexdaa casho wuxuu xidhan yahay xeerkaasu haa, waanay ku kala jabeen. Wada shaqayntoodina way maxaan ku dhahdaa, waa taa dee imanka ay ku dhamaysteen, aanay weli hirgelin. Dacwad baa loo gudbiyey shirguddoonka. Dacwaddaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirguddoonka iyaga loo gudbiyey. Marka iyagu annaga waxbana may soo gaarsiina, dee ku fikireenay dacwaddiina eegeenay, ay arkeen inay garanaysaa dacwaddaasi ay iyaga macquul u arkeen, iyagoona innaga na soo gaarsiin. Shirguddoonku waxay dhammaysanayeen labada gole inay dhamaystaan maahay labada shirguddoon. Shirguddoonkaygu wuu soo gudbiyo, si sharciya buu ugu soo gudbiyo. Wuxuu yidhi soo waafajiya sharcigu yidhi shirguddoonkii. Dee bahalkii oo kartoon la sidin baanu argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Marka Waxa xogayaha siday dee iyo wakiiladaa siday, xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo, halkan geliyeyba dee.
Yaa keenay markaa, xildhibaan, halkan? Sababtay golaha wakiiladu u soo celiyeen markaa maxay tahay?
Sababtay u soo celiyeen waxa weeye, golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa, aniga maaha. Laakiin anigu waxaanu kuu sheegaynaa shirguddoonka golaha guurtidu isagoon annagana soo gaarsiin, markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timo 46 mudan ku qoran sida la sheegay, inay iska celiyeen bahalkii.